Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay qaabka uu u shaqeynayo Nebensatz Kausal, oo ah qeyb ka mid ah sida jumlooyinka laiskugu dhiso. Hore waxaa idinkugu sheegay in B1-ga inta badan ku saabsan yahay qaabka laba jumlad ama laba sentence oo kala madax badan aa iskugu keenleed. Hore waxaa usoo qaadanay videogan video ka horeeyey qaabka oo aa laba sentence aa isku xirleyd adigoo isticmaalaya dass oo double s ah, oo Nebensatz dass lagu magacaabo. Maanta waxaa ku saabsan yahay Nebensatz Kausal, oo ah muxuu yahay, gadaal ayaa ka sharxi doonaa. Qaybta koowaad waxaan idinka codsanaya in aad attentionkiina aad siisaan si aad u fahantaan sida uu u dhisan yahay iyo qaabka aad u dhisi kartid markii aad rabtid in aad dhisid Nebensatz Kausal. Maxaa u baahan tahay marka hore inaad dhisid Nebensatz Kausal? Waxaa u baahan tahay Hauptsatz, oo ah sentenskaaga qaybta ugu muhiimsan, iyo sidoo kaleetood Nebensatz, qaybta ugu muhiimsan aad soo qaadatay oo aad qayb kaleetood ku rakibaysid. Marka sentensyada Hauptsatz markaad dhisaysid, waxa ay jira su-aalo adiga aa isweydiinaysid oo ay ka mid yihiin, tusaale ahaan, warum, wieso, weshalb, oo micnahoodu yahay sababta ama Ingiriiska marka lagu dhaho why, iyo sidoo kaleetood aus welchem Grund, sabab noocee ah. Tusaale ahaan, sababtee iskuulka maanta u aadi weysay, oo ah su-aasha laga kaga jawaabi kartid markii Hauptsatz aad rabtid inaad dhisid, iyo sidoo kaleetood Nebensatzigaaga oo aad kaga jawaabaysid weil ama da, oo isku micno yihiin, oo maxaa yeelay ay tahay micnahooda. Weil iyo da haddaa meel ku aragtid isku micno waayo, wax oo ma dhexay mala. Markii warum lagu weydiiyo ama wieso ama weshalb lagu weydiiyo, qofka mar walba wuxuu kaa sugayaa sababta, oo waa inaa isticmaashaa weil bla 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 oder da bla bla bla. Laakiin intaadan weilka isticmaalin ka hor, qofka wuxuu soo qaataa markuu horeysa Nebensatzig lasoo weydiiyey oo dib dambe usoo qaataa. Sababta iskuulka maanta u aadi weysay marka la tusaale ahaan, iskuulka maanta ma aadin maxaa yeelay madaxa ay xanuunaya. Marka iskuulka maanta ma aadinta oo Hauptsatz koowaad ah, iyo maxaa yeelay maanta waa xanuunsanaa oo ayadan ah Nebensatz koowaad. Marka qayb tusaalooyinka usoo laaban doonaa. Marka ugu horeysa waxaa muhiim ah inaad ogaatid in Hauptsatzga markaa isticmaalaysid oo isweydiin kartid su-aalaha sababta ah iyo sabab noocee ah, oo adiga markaa ka jawaabaysidna, oo Nebensatzga inta badan aa usoo qaadan kartidna maxaa yeelay, oo marna aa u isticmaali kartid weil, marna aa u isticmaali kartid da. Tusaalooyin aan isla fiirinayna. Qaybta kuwaad deertaan waxaa soo qaata deertaan hal su-aal oo ah: Warum gehst du nicht in die Schule? Warum, sababtee, gehst du nicht in die Schule, iskuulka maanta u aadi weysay? Marka anigu su-aasha haddeertaan warumta qaadanay, waxaa u kala saaranaa marka su-aashan laba sentence u kala saaranaa, oo ah sentence koowaad Hauptsatzga qaybta koowaad ah iyo sentenceka Nebensatzga hadhow aan ku dhamaystirayna, oo kala madax banaan, laakiin haddeertaan weli iskuma darsana. Qaybta koowaad waxay noqotay Ich gehe heute nicht in die Schule, maanta iskuulka ma aadayay, oo ah sentence dhammaystiran. Sidoo kale qaybtan kalena waxaa ku qoran Ich habe stark Kopfschmerzen, waxaa haystaa madax xanuun adag ayaa. Stark Kopfschmerzen, qof markuu madax xanuun saa'idka ayaa lalahaa, waxaa haystaa madax xanuun saa'id u daran ayaa haystaa. Marka laba jumlad oo kala madax banaan waa. Qaybtan koowaad waa Hauptsatzga, qaybta ugu muhiimsaneed oo hadalka aad dhehaysid waay, maanta iskuulka ma aadayo. Okay, tanna waa ku sharxaysaa, yani qofka haddii oo rabtid inaad qof wax ku sharxid, ayadana waa ku sharxaysaa. Marka waxaa rabnaa marka jumladan iyo jumladan inaan isku darno anagoo isticmaalayna Nebensatz Kausal isku wada noqonaysa, oo aa isticmaalaysid weil dhexdooda bis ayaa waxaa soo gelinaysaa weil. Maxay noqonaysaa marka? Qaybtan cadi usoo wada qaadanay: Ich gehe heute nicht in die Schule, iskuulka maanta ma aaday, comma, weil tii aadaa idin soo sheegayay, maxaa yeelay ich stark Kopfschmerzen habe. Waxaa ogaataa marka mar haddii aad qaybta Nebensatz aad soo qaadanaysid oo aad weil soo qaadatid, mar walba ficilka oo sentence ku jira wuxuu tagayaa qaybta u dambeyso ee wuxuu tagayaa sentence tagayaa, oo ma dhihaysid meeshan weil ich habe stark Kopfschmerzen, waa qalad, oo waxaa habentan oo verbka ama ficilka ku taagan waxay tagaysaa qaybta u dambeyso ee sentenceka, weil ich stark Kopfschmerzen habe, maadaama aniga aa haysto oo madax xanuun saa'id ah aa haysto, iskuulka maanta ma aadayo. Marka Nebensatz Kausalka lagu sheegaa dhan qaabka u dhismo oo dhammaystiran waa qaabkan. Intaan kale waa tusaalooyin aad kuga sharxaya qaabka uu dhismaayo. Marka qaybta koowaad oo ah Ich gehe heute nicht in die Schule, iskuulka maanta ma aaday, comma, Waa muhiim, horena waa idinkugu sheegay kuwa oo daaska soo qaatay, in sentenceska markaa bilaaweysid xarafka koowaad aa ka weynaysid oo capital ka dhigtid, commada aad soo qaadatid, iyo sidoo kaleetoodna verbka markaa u dambeysid Punktigana aad qaadatid. Punktiga iyo commada iyo xarafka ka bilaabaysid inuu xaraf weyn yahay qeyb weyn ay ka ciyaaraan markii aa imtixaanka aa ku qoraysid, aa isku dayaysid inaa xalisid su-aalaha. Marka saddexdaas xab mar walba inaa maskaxdaada ku haysata ku muhiimsan. Marka haddeertaan qaybta koowaad waxaan dhignay Hauptsatz, qaybta labaadna waxaa ka dhignay Nebensatz. Waxaa jirta marka ayadoo oo Nebensatziga oo bilowga noqonayo, Hauptsatzigana oo noqonayo qaybta u dambeysa. Qaab noocee ku noqonaysaa? Qaybtan oo Nebensatziga soo qaadan oo ah "weil ich stark Kopfschmerzen habe" waxaa dhigaysaa bilowga, qaybtan kalena comma sii qaadaysaa, qaybtan kalena gadaal dambe dhigaysaa. Oo see noqonaysaa? Waxay noqonaysaa qaybtan aan soo qaadanay "weil ich stark Kopfschmerzen habe", maadaama madax xanuun saaid aan qabo aniga. Isla sida camal ban hadday tan waxay ahayd ich gehe, mar walba qaybta u dambeysa aad soo qaadanaysid gehe ich, markaana verbka wuu ka hormaraya, Personalpronomenkana qaybta labaad ayuu istaagaya. Oo verbka muxuu yahay? Gehen ee ka yimaad meeshan. Gehe ich heute nicht in die Schule, iskuulka maanta maada. Oo ma dhehaysid ich gehe heute nicht in die Schule, ma dhehaysid. Waa in oo verbka bilowga noqdaa oo ficilkana. Laakiin marka Hauptsatzsiga aa u dabamarsinaysid waay, yeen iskiin qaldami mar walba. Markii aad Nebensatziga u dabamarsinaysid, verbka wuxuu tagayaa qaybta u dambeyso. Markii aa Hauptsatzsiga aa rabtid inaad qaybta u dambeysa ka dhigtidna, verbka wuxuu imaanayaa commada qaybta ku xigto imaanaya, kadibna inta kalena caadi usoo qaadanaysaa. Keliya waxaan sameynay kan ayaa bilow ka dhignay, sentenceskan inta kale caadi usoo wada qaadanay. Marka saas oo ku dhismayaa markii aad Hauptsatzsiga aad rabtid in aad ka bilowdid oo Nebensatziga ku dhamaystirtid, iyo markii aad Nebensatziga ka bilaabaysid oo Hauptsatzigana aa u dabamarsinaysid. Si aad si fiican usii fahantaan, waxaa idinku diyaariyay meeshan sentenceyo oo tusaalooyin ah. Qaybta koowaad wuxuu ku leeyahay: "Warum kannst du nicht essen?" Maxaa cunto cuni laadahay oo ku dhahay. Waxay ku jawaabtay: "Ich kann nicht essen", cunto ma cuni karo, comma, "weil ich heute faste", maadaama maanta soomanahay. Fasten ay ka yimaad meeshan oo soonka ah. Verbka ujeedin qaybta u dambeysa oo imaaday. Wieso freust du dich so? San maxaa ugu farxaysaa bay ku tiri. Freuen ay ka yimaad meeshan oo qof markuu faraxsan yahay waay. Sie freut sich so, way farxaysaa. Da daadii cadayaan soo qaadanay oo ayadana u micno ah weil ama maxaa yeelay, sie eine wichtige Prüfung bestanden hat, maadaama imtixaan muhiim ay ku baastay, saad ayay u farxaysaa uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa idin jira idinka inaa imtixaankiina ku baastaan oo aasaan u farxi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa ujeedin oo hat waxay ka imaaday verb waa ayadana haben ay ka imaaday oo er hat waaye, sie hat waaye, oo hatkii qaybta u dambeysay noqonaysaa. Qaybta dambeysa wuxuu ku leeyahay: "Aus welchem Grund bist du in Deutschland?" Sabab noocee ah ayaa Jarmal ku jirta? Sababahay ka mid tahay ayadana. Wuxuu yidhi: "Weil mein Heimatland Krieg gibt." Markaan Nebensatziga soo hormarinay, Hauptsatzsiga weynaana gadaala ka dhigna. Weil mein Heimatland Krieg gibt, maadaama uu waddankayga dagaal jiro, bin ich in Deutschland, aniga Jarmalka joogaa. Marka bin ich, ich bin maaha meeshan, bin t oo verbka ahayd bilowga noqotay, ich in Deutschland qayb dambe noqotay. Marka haddaa warka idiin soo koobo, waxay noqonaysaa markii aad Nebensatziga isticmaalaysid iyo markaa Hauptsatzsiga isticmaalaysid inaad kala ogaato oo su-aasha marka adi lagu weydiinayo aad ka taxadirtid qaabka ay tahay. In qaab koowaad oo markii Hauptsatzsiga lagu dhaho oo sentenceka caadiga soo qaadatid, commada aad marsiisid, weil aad soo qaadatid, kabacdina oo weil markaa qaadatidna verbka oo mar walba ku noqdo ama ficilka markaa sentence ku jira mar walba ku noqdo qaybta u dambeysa, isla markaana Punkt aad saartid. Iyo sidoo kaleetood markii aad Nebensatz ka bilaabaysid in aad tii u dambeysay weilka ayadoo soo weil adoo soo qaadanaysid oo verbkan u dabamarsiinaysid, sida tan oo kaleetood adoo weil soo qaatay haddana verbka u dabamarsiisid, comma dhahday, haddana sentenceka ku xigay oo Hauptsatzsiga ahaa verbkiisa kooda usoo horumarinaysaa, inta kalena waa qoraysaa, kadibna Punkt ayaa u dabamarsinaysaa. Waxaa u malaynayaa in aad wax badan ka caawin doono videogana. Haddii aad ka heshay oo is leedahay inuu micno ku keeni karo, like saar. Intaa kulankan kulanka wanaagsan kulmi doono, waa anigoo Khaliija ah. Fi amaan illah.